Ciyaaraha kubadda kolayga ee xagaaga ee sanad walba lagu qabto magaalada Columbus, Ohio ayaa sanadkan mar kale ka furmay magaalada Columbus, Ohio. Ciyaarahan waxaa soo agaasimay ururka Muslim Youth Revival oo ay aas-aastay hay-adda Somali Youth for the Muslim Youth, waxaana la qabtaa maalin kasta oo Jumco ah inta u dhexaysa 6da ilaa iyo 10ka habeenimo, waxaana u soo daawasho taga bahda xiisaysa kubadda kolayga. Ciyaarahan waxaa qayb ka ah in ka badan 80 dhalinyaro oo xirfadoodu ay tahay ciyaarta kubadda kolayga. Ujeeddada loo qabto cayaarahan ayaa ah in dhalinta muslimiinta ah laga mashquuliyo isticmaalka daroogada iyo in laga badbaadiyo wadooyinka qaldan ee dhalinta qaar ay mareen, iyo weliba in dhalintu ay ku xirnaadaan masjidka. Qaar ka mid ah ciyaartooyda ayaa lagu abaalmariyey faraantii astaan u ah cayaaraha kubadda kolayga oo lagu xardhay MYR oo laga soo gaabiyey Muslim Youth Revival.
Next person I'm gonna go ahead and call, we call him the Dream, AKA Mr. Hakeem. Would you be able to come here and get your jewelry?
Ururka Muslim Youth Revival ayaa sanad walba cayaarahan oo kale magaalada Columbus, Ohio ku qabta. Sanadkanna waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro aad u fara badan oo xirfadoodu ay tahay cayaarta kubadda kolayga. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.